Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barjamiliya. Xogeyaha guud ee xisbigaasi Wadan ayaa xafiiskiisa ku qabtay shir jira uu kaga hadlayo soo dhoweynta arrimihii ay ka hadleen qolada ganacsatada ah ee isu xil saartay howlihii ay ku jireen dhinaca nabadeynta, isku soo dhoweynta, taasoo keentay xumad jibintii ugu wanaagsanayd. Laakiin bal aynu eegno waxyaabaha xogayuhu ka hadlayo ee ah amniga mandaqada iyo guud ahaan dareenada kala duwan ee ka jira Geeska Afrika iyo gaar ahaan dalkeenaba, waxa ay markaa barnaamij ahaan u hayaana aanu sheegin.
Maanta waddankeena ka jirta ee leh sixir bararka, dhaqaale xumada, abaaraha, maamul xumada iyo amniga mandaqada ka jira.
Waa xisbiga ugu weyn ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca mucaaradada marka laysu eego isaga iyo xisbigaasi Maxayn UCID. Haddaba kan waa xogayaha guud ee markaasi xisbiga, waana qeybta ay fadhido siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo qorshaha xisbigu. Waa nin dhalinyara aqoon-yahana, laakiin waxaa looga baahan yahay inuu soo bandhigo qaabka iyo nidaamka ay u waajahayaan dalka haddii ay taladiisa qabtaan, oo aynu ka doonayno xisbigu inuu ku kasbado dadka. Laakiin xisbigani waxa uu ka sheekeeyaa oo keliya xogeyihiisa yar ee dhalinyarada iyo xubnaha kale ee xisbiganiba marka ay ka hadlayaan arrimaha siyaasiga ah ee dalka yaalla iyo guud ahaan dalka sida ay markaasi ku maamuli doonaan iyo durista markaasi dowladda iyaduna meesha taalla, yacni oo noqonaysa inaanay sideeda u abaarin oo ay noqonayso waxyaabahay ku dhaliilayaan wixii markaasi ay qabatay oo markaasi togan iyo waxa iyagu qaban doonaan oo looga baahan yahay sida caalamka inay ugu shaqeeyaan. Asxaabta, bal hadda aanu idinku sii durkino qaybta kale ee uu kaga hadlayo arrimaha markaasi uu yacni gacansaarka kula yeelanayo ama uu ku soo dhaweynayo guddidaasi isxiqaantay iyo aragtidooda ama xisbi ahaan, maadaama uu qaabilsan yahay xogeyaha guud dhinaca shuruucdana uu aad yani uga yaqaano. Bal hadda siduu u soo dhaweynayo arrintaasi aan idin gudbiyo.
Annagoo yaqiinsan isku dayadii kala gedisanaa ee khilaafaadka siyaasiga ah ee waddanka ka jira la doonayay in lagu xaliyo ee dhammaantood fashilka ku dhammaaday, dhammaantoodna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xagaldaaciyey ee ay xaggiisa ka socon weyday, annagoo la soconna soo kala horeynta doorashada iyo sida ay shuruucdu u qeexayso iyo in wakhtigii madaxweynuhu uu dhammaanayo 13-ka Noofembar, doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna ay muddaysan tahay, annaga oo rabna in dalkeenna xal siyaasiya laga gaadho si sumcaddiisa, wadajirkiisa iyo horu socodkiisaba loo ilaaliyo, loo dhowro, waxa aanu soo dhoweynaynaa soo jeedinta guddida ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan soo jeediyeen in arrintaasi xal laga gaadho oo ay u gudbiyeen golaha wakiilada.
Haddaba sidaa uu ka dhawaajiyey xogayaha guud ee xisbigaasi Wadani, Mudane Khadar, ayaa sheegay in ay tahay muddadii xileedkii madaxweynuhu tu dhammaanaysa, laakiin kumuu darin in muddada soo socota ee wakhtigii loogu talagalay doorashadu ay ahayd tii komishinkii hore ay cayimeen ee lagu doortay madaxweynaha talada haya markii uu la tartamay Cabdiraxmaan. Mar labaad muu sheegin in wakhtigii iminka komishinku uu taagnaa ee qaybtii hore aanay tegin, qaybtana aanay iman. Xeerka ama xeerka 91 waxa uu sheegayay oo ah 120 cisho ka hor in komishinku ay soo gudbiyaan oo institutionkaasina uu dhiman yahay. Maadaama uu yahay xogayihii guud ee xisbigaasi Wadani, waxay ahayd inuu si wacan oo markaasi daah furan uu uga waramo waxyaabaha kale ee iyagana caqabada ku ah, taasoo uu sheegay inay soo dhaweynayaan fikirkii markaa ganacsatadu ay soo gudbiyeen, golahan ay u gudbiyeen, taasoo markaasi dhinaca sharciyadana ay khalad weyn ku tahay oo meel kaga dhaca, maadaama uu xogayuhu yahay qofka keliya ee isku xidha xogaha kala duwan ee xisbiga, shuruucda iyo nidaamkeedana iyo ta guud ee dalka iyo ta xisbigaba oo la doonayo inuu isagu markaasi u arrimiyo ama arrinkeeda uu toosha ku qabto. Ayaa waxa uu sheegayaa in ay aqbaleen soo jeedinta loo gudbinayo golaha wakiilada, laakiin isma weydiin qaabkee iyo sidee ayaa loogu gudbin karaa golaha wakiilada. Sharci ama nidaam soo jeedineed oo dibadda lagu soo abiyey ma iman karaa golaha wakiilada? Yaase curiya ama soo dejiya ama keena mooshinada kala duwan marka golaha wakiilada laga hadlayo? Waana qaybta uu doonayo dalka in xisbigani uu ku hogaamiyo oo talada dalka ku qabto. Ee daawasho wanaagsan. Inta kale waxaanu idiin kala baxayaa bal xogayaha iyo fikirkiina. Waa Burji Media kule. Fadlan hadaad nagu cusubtay, subscribe-ka hayloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aanu ku boorinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddaba inaanay carqaladaynin ama aanay fashilinin iskudaygaas ugu dambeeyey ee ay guddida ganacsatadu isku dayayaan in arrimaha taagan xal loogu helo. Waxa aan ka warsugaynaa golayaasha qaranka oo ay arrintaasi la taalo oo arrintaasi loo gudbiyey sidii xeerarka waddanka loo waafajin lahaa. Waxaa maanta waddankeena kale oo run ahaantii ka jirta Xadhig fara badan, caburin iyo xadgudubyo badan oo ka dhaca. Waxaanu ku baaqaynaa in xadgudubyadaa la joojiyo, in xadhiggaa la joojiyo. Xal maaha. Maanta waxaa xabsiyada ku jira dhallinyaro fara badan, waxaa xabsiyada ku jira, haddii aan maanta la sii daynin, hablo oo ah markii koowaad ee taariikhda Soomaalida la arko hablo intaa leeg oo la xidho oo sharci darro lagu xidho oo la iska hayo tii oo aan maxkamad la geynin. Arrintaas oo ah foolxumo qaran. Haddii madaxweynaha iyo inta ka hooseysa ee ag joogtaa ay ku raaxaysanayeen amaba ay guul u arkayeen inay hablahaasi xidhan yihiin, hablaha xadhigoodu wuxuu ahaa run ahaantii foolxumo qaran oo dul hoganaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inta uu nool yahay iyo inta magaciisa la xasuusan doonana taariikhda u geli doonta inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee meel Soomaaliya joogta ka taliya ee intaasoo hablood ku xidha, maxaan ku dhahdaay, sifo noocaasa oo sidaa ugu haya sharci darro, hablo yaryar oo caar ah oo qaarkood aroos yihiin, qaarkood ciyaala iskuul yihiin, qaarkood xaafadahoodii, maxaan ku dhaha, dukaanada ay usoo dukaameynayeen oo suuqa wax uga soo dukaameynayeen oo suuqa laga duubay oo laga xidhxidhay. Waxaa kaloo iyaguna jeelka ku jira oo xidhan oo baki ku xidhan guddoomiyihii gobolka Maroodi Jeex iyo madax kale oo uu ku jiro xogayihii garabka dhallinyarada ee ciyaaraha iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna xisbiga ka tirsan. Waa wax aada iyo aad ilaa haddana aan weliba maxkamad la keenin. Waa wax aad iyo aada u foolxun, shuruucda waddankeenana ka hor imanaysa. Weliba guddoomiyaha gobolku intan ugu dambeysay, maalmahan ugu dambeysay, aad ayuu u xanuunsanayaa oo xanuun ba'an ayaa laga soo sheegayaa inuu hayo, daryeel caafimaadna inaanu helin ayaa naloo soo sheegaya. Arrintaasi waxaanu ka digaynaa xukuumaddu inaanay waddanka ka dhigin xabsi furan oo dadkoo dhan aanay xabsi ku gurin. Waxaa kaloo isaguna xidhan Suldaan Cadde Gude oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, oo isagana ilaa hadda wax u xidhan yahay iyo cid uu xidhan yahay iyo sabab loo xidhay aanay garanahaynin. Madaxweyne, shalay waxa aad lahayd markii dadka la xidhxidha aad ka hadlaysay ee madaxweyne Cigaal, Allaha u naxariistay, waddanka ka talinayay, Somaliland ku dhismi mayso siyaasiyiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso salaadiin la xidho, Somaliland ku dhismi mayso xadhig iyo cagajugleyn. Caqligii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa, garashadii aad maalintaa lahayd baa lagaa doonayaa. Ha noqonin qof lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaydan samaynahayn maxaa u odhanaysaan? Sida shalay kuula foolxumayd ayay maanta shacbiga Somaliland ula foolxun tahay.